Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran shabakada Aqoondhaab oo aad uga barateen cashiro kala duwan, sida mataqaanaa accounting and finance oo aynu kasoo duubnay cashiro, luqadda Ingiliishka oo iyadana aynu qaar kasoo duubnay, iyo weliba cashiro ku saabsan arrimaha bulshada. Caawa halkan waxaan ka bilaabi doonaa course cusub oo ku saabsan isla luqadda Ingiliishka, inagoo mataqaanaa kala qaadqaadi doona oo mataqaanaa kaga hadli doona qaar ereyo ama vocabulary wax loo yaqaano. Grammarkan sidoo kale ka hadli doona, oo isagana playlistiga ayaa hadhow mataqaanaa kala socon doontaan shabakada gudaheeda. Mid kasta playlist baanu sameyn doonaa. Tenseska waan eegi doonaa haddii la idmo. Sugaanta luqadda Ingiliishka iyaduna mataqaanaa haddii la idmo kusoo dari doonaa oo aad kala socon doontaan isla shabakada Aqoondhaab. Caawa halkan waxaan ka bilaabi doonaa markaa course ku saabsan vocabulary ama ereyo essential words ah, inagoo raaci doona silsilad bugaag taxna oo la dhaho 4000 Essential English Words, 4000 oo erey oo muhiima luuqadda Ingiliishiga. Silsiladan qofku markuu luuqadda baranaya waxaa laga rabaa inuu haysto ereyo fara badan. Saas awgeed bugaagtan waxaan rajeynaya inay aada iyo aada iyo aada u caawin doonaan qofka luuqadda baranaya. Buuggan waxaas qoray, sida halkaa uga jeedaa, ninka loo yaqaano Paul Nation, oo ah mataqaanaa khabiir luuqadda Ingiliishka ku takhasusay, jaamacado fara badan oo caalamka kamidana kasoo ahaa macalin, sida wadamada Indonesia, Thailand, Finland, Japan, Mareykanka. Wadamadaas oo dhanna wuxuu ka ahaa macalin. Marka luuqadda markaad baranayso, ereyadu aada iyo aad bay muhiim kugu yihiin. Haddii aad markasta rabtid inaad cashiradan iyagoo taxanaha aada mataqaanaa daawatid, waxaad keliya oo subscribe saareysaa channelka, like iyo sharena waad raacinaysaa, si mataqaanaa cashir kastaan soo gelin uu kuusoo gaadho. Sidoo kalena waxaan kaa rajeyneynaa channelka inaad faafiso, at least qof inaad gaadhsiiso, si mataqaanaa dadkeenu ay uga faa'iidaystaan casharada muhiimka halkan soo gelin doona haddii la idmo. Buuggan saad ku heli kartaan laba qaybood baad ku heli kartaan. Internetka waad ka heleysaan, haddii aad buuggan magaciisa ku qortid PDF sida heleysaa. Sidoo kalena waxaan filayaa inaad ka helisid shirkadda loo yaqaano Amazon, iyadoo laftigeeda iibisa. Labada hab waad ku heli kartaa. Waa lix buug, aada bay muhiim kugu yihiin qofku markaa inuu maktabadiisa ku darsado. Weliba aanu kula talin lahaa noocu doona ha ku darsado, ama sidoo mataqaanaa electronic ha ku darsado, ama iyadoo bahalka hard ha ku darsado. Inay maktabadaada kamid yihiin aada bay muhiim u tahay. Table of content halkaad ka aragtaan waa 30 cutub oo mid 20 eraya, waa 600 baa calaa buug ku yaala. Hordhac buu mataqaanaa buugga ku saabsan, hataa about introduction about vocabulary. Taas qof kastaba adaa gaarkaga akhrisanaya. Inagu waxaan rabnaa inaanu toos gudagallo casharkeena oo aynu caawa haddii lahaydno ka qaadan doono 10 erey. Qoraaga buugga oo aan inishiga waa kaas. Magaciisa waxaa la dhahaa Paul Nation. Waa qoraa sare oo mataqaanaa linguist. Linguistic waxaa la dhahaa mataqaanaa waa qofka luuqadaha ku takhasusay baa loo yaqaanaa linguist. Waxaa mataqaanaa bare jaamacadeed kasoo asaarka uga muuqataan. He has taught in, wuxuu wax mataqaana wax kasoo baray wadanka Indonesia, Thailand, United States, Finland, Japan. Sidoo kale mataqaanaa waa nin takhasus u ah luuqadan iyo weliba mataqaanaa methodologygeeda and vocabulary learning, habka mataqaanaa wax loo dhigo iyo weliba xagga ereyada ayuu mataqaanaa aada khabiir u yahay, sida ka muuqata isla buuggiisa. Word list unit one bayna caawa bilaabi doonaa. Kelmadda koowaad markaa kelmadda buuggu waxayna siinayaa kelmadda marka hore uu qeexayaa, hadhowna tusaale ka bixinayaa. Markaa kelmadda badanaa boldiga ama khadka lagu badiyey baa kelmadda loo jeeda ah. Kelmadda koowaad, afraid. Afraid waa maxay? Waa cabsi. When marka someone, qof, is afraid, waa cabsoonayo ama u baqayo, they, iyagu, feel, waxay dareemayaan, fear, cabsi. Tusaalahan eeg: The woman, haweeneydii, was, waxay ahayd, afraid, mid cabsoonaysa ama baqaysa, of what, wixii bay ka cabsoonaysay, she, iyadu, saw, ay aragtay. Kelmadda koowaad markaa waa maxay? Waa cabsi. Marka isku day inaad waa waxaa yaree kooban inaad xifdido, aadna mataqaanaa tusaalahan aad qaybto, waayo qofka badanaa waxa uu xifdiyo uuna fahmo ayaa mataqaanaa aqoon u ah. Lakin haddaad dhegeysta iskaga tagto, wax badan ku mataqaanaa ku anfici maayaan. Haddii labadaba waxaan minaa inay clear tahay oo si wacan u muuqato, halka waad ka qoran kartaa buugga intaad qaadatid. Haddii kale aysan mataqaanaa aad ka waasanaysidna, buugga la soo deg ama sidii kale aan kuu sheegay ku raadso. Isku day markaa casharada inaad si wacan uga faaidaysato, lakin haddaad iska dhegeysato wax badan mataqaanaa ka bahalkaran maysa. Kelmadda labaad, agree, waa ku raacid. To agree, inaad ku raacdo, is iyadu to say, waa inaad tiraahdo, yes, ha, or amase to think, inaad u fakarto, The same way, sida mataqaanaa qofkaasi uu fikerayo si lamid inaad fikirto. Markaa igu dhow wax waan kugu raacsanahay, waa inaad haa tiraahdo. Ruuxa waxa ka waran baan ku yidhi. So tusaalahan ku arki doona eegba. The food, cuntada. The food, cuntada, is very good, aad bay u wanaagsan tahay. The restaurant, hotelka cuntadiisu aad bay u wanaagsan tahay. Qofkii biidaha muxuu yidhi? I, anigu, agree with you, waan kugu raacsanahay. Agree with you, waan kugu raacsanahay. Marka fikraddii ahayd cuntadu hoteelkaas waa cunto wanaagsan yahay buu ku raacay qofkani. Kelmadda saddexaad waa angry, waa cadho. Cadho, qofku inuu cadhoodo. When, marka, someone, qofi, is angry, uu cadhaysan yahay, they may want, waxay doonayaan, to speak loudly, inuu mataqaanaa u hadlo si qayli ku jirto, or amase fight, inuu dagaalamo. Wada markuu qofku cadhaysan waartay wuu qayliyaa, dagaal baa kasoo horeeya. Marka angry wey qofkaas. Tusaaleed waa maxay? She, iyadu, didn't do, maysan qaban, her work, her homework, shaqadeedii guriga maysan qaban, ama laylisyadii mataqaana waajibaadkii mansiligahay loo soo diray, dugsiga looga soo diray, maysan ka shaqeyn. So her father, aabaheed, is angry, waa cadhaysan yahay, maadaama aysan hawshii loo idmaday aysan gabadhaasi qaban. Arrive waa imaanshiyo. To arrive, inaad timaado, waa maxay? Is to get to, waa inaad mataqaanaa gaadho. Waa laba erey phrasal verb-igan weeyaan. Or amase reach, waa inaad gaadho, some place, meel inaad gaadho, meesha inaad gaadho. Tusaale waa maxay? The bus, basku, always, markastaba, arrives, wuxuu yimaadaa, at the corner of my street, mataqaanaa koonaha dhabadeyda, at 4 o'clock, 4ta galabnimo ayuu yimaadaa. Attack waa weerar. To attack, inaad weerarto, waa maxay? Is to try, waa inaad isku daydo, to fight, inaad mataqaanaa la dagaalanto oo la dagaalanto, or amase to hurt, inaad dhaawacdo. The man, ninkii, with the sword attacked, ninkii mataqaanaa watay sword. Waxaa la dhahaa mataqaanaa waa seefta ama baalka inagu swordka u naqaano seef ba, laakiin inta badan caadi ahayn ku noqonaysaa. The man, ninkii, with the sword, watay mataqaanaa seefta, attacked, wuu weeraray, the other man first, ninkii kale ayuu weeraray markiiba, marki first, ugu horeynba ninkii ayuu weeraray. Sword markaa waa arigaas aan ku sheegnay. Bottom waa sal ama hoos. The bottom, salku, is the lowest part, waa mataqaanaa meesha ugu hooseysa weyaan. The bottom of my shoes, mataqaanaa sagxadda ama xagga hoose kabahaygu, has, waxay leeyihiin, a hole in it, godad ama duleylo ayay leeyihiin. Clever waa laacib ama xariif saynu naqaano. When, marka, someone, qof, is clever, uu xariif yahay, they can solve, waxay xalin karaan, a hard puzzle or problem, waxay xalin karaan mataqaanaa laqzi ama halxidhaalo adag, or amase problem, dhibaato iyo mushkilad bay xalin karaan. The clever boy, wiilkii mataqaanaa xariifka ahaa, thought, wuu ku fakeray, of a good idea, fikrad wanaagsan buu ku fakeray. Cruel waa xaasid. When, marka, someone, qof, is cruel, uu xaasid yahay, they do bad things, waxay sameeyaan mataqaanaa shayo xunxun, to hurt others, say u dhaawacaan mataqaanaa dadka kale. The cruel man, ninkii xaasidka, yelled, uu ku qayliyey, at his sister, walaashii buu ku qayliyay. Waa qayl ergaas. Finally waa ugu dambeyn. If, haddii, something, shay, happens, uu dhaco, happens, uu dhaco, finally, ugu dambeyn. It so happens, wuxuu dhacay, after, kadib, long time, xilli dheer kadib uu dhacay, or amase at the end, ama dhammaad gadaashii uu dhacay. Macnaha oo wax in badan soo socday, markii dambe finally gabagabooyin. Iskool baad bilowday, finally waa dhameysay. He, isagu waa kan, finally, ugu dambeyntii, crossed, wuu ka gudbay, the finished line, mataqaanaa linekii loogu talagalay lagu dhameynayay, after, kadib, 5 hours of running, 5 saac oo oroda kadib wuu dhameeyey ninkaas hawshiisii oo waa ka gudbay linekii. Hide waa maxay? Waa qarsoodi ama in wixii mataqaanaa qofku isqariyo weeyaan. Hide waa qarsoodi ama inuu qofku isqariyo. Waa kan, waa to hide, inaad isqariso, is to try, waa inaad isku daydo, not, is to try, waa inaad isku daydo, not to let, inaadan u ogolaan, others, kuwa kale inaadan u ogolaan, see you, inay ku arkaan inaadan u ogolaan. Waa maxay marka? The other children, caruurtii kale, will hide, isqarin doonaan, while, halka, while, marka, you, adigu, count to, aad tirinayso, hundred, markaad tirinayso. Caawa haddii Ilaha idmo waxaan ku joogi doonaa 10-ka eray oo ah mataqaana mid kasta aynu sheegi doono short definition, definition yaroo kooban iyo tusaale aan raacin doono. Buuggan koobaad 600 eray baa ku yaala. Waxaad isku daydaa inaad ka faa'iideysato. Saan markii hore kaaga codsanay, waxaanu kaa codsanaynaa Inaad mataqaanaa channelka subscribe garayso, lana wadaagto asxaabta. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.